Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, 50 sano jir ah, weli aan arag aabaheed. Waxaan idinka codsanayaa dhammaan ummadda muslimiinta inay ila raadiyaan aabahay oo aanan arag muddo 50 sano ah, laakiin aan haysto sifihii iyo meeshii uu deganaa iyo meeshii uu ka yimid.
Ereyada hooyadan waxba ha la yaabin, kuwo kale oo kasii yaab badan ayaa qisadeeda ku dhex jira. Hooyo 50 sano jir ah oo caruur leh oo aan nolosheeda aabaheed arkin, gudaheeda waxaa ku abuuran oo xanuuna ayaan rabnaa inaan idin wadaagno. Sida loo waayey waxaa ka daran dhacdooyin kale ee qisada gudaheeda ay ugu sheekeynayso. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, muuqaalkana waa muuqaal kale oo saameyntiisa leh. Balse inta muuqaalka aan u gudbin, waxaan idinka codsanayaa in hooyo aan dareenka la qaadno oo muuqaalka u shargaraysaan, anigana aada igu caawisaan subscribe in ay tirahdaan YouTube channelka. Muuqaalkan maadaama hadda aad daawanaysaan wax qarash idinkaga bixi maayo, subscribe-ta dhac ku cibaadaysta, waana free subscribe-ta. Facebook page haddaad igala socoto igu soo bir, follow iyo like dhe. Mar walba waa codsadaa, laakiin weli meesha inaan joognaan dareemaynaa, laakiin inaan horay usii soconno ayaan jeclaan lahayn. Soo dhawow hooyo, magacaaga, deegaanka aad iga soo booqatay.
Magacaygu waa Farxiyo Saalim Axmed.
Farxiyo, deegaanka naga soo booqato waa halkee?
Degmada Dayniile, gaar ahaan xaafadda Oodweyne.
Markaaga horeete xaafadaada intay ahayd oo kusoo kortay oo ku barbaartay?
Aniga waxaan ku koray warshada sokorta Mareerey, barbaar ahaan markay noqoto Kismaayo agteeda.
Kismaayo ku kortay. Waxaa nooga sheekaysaa, maadaama aad barnaamijka Ilintir marti ku tahay, marka hore sidee ku weysay qofka kaa maqan, yuusan yahay?
Qofka iga maqani waa aabbahay. Sifadii iigu horreysoon ku waayana waxay ahayd hooyaday oo xaamilaha la furay.
Haye.
Waxay igala dhacday Kismaayo, xaafadda Calanley.
Haye.
Waxaan ku noolaa muddo badan. Waxaa la ii celiyey Boosaaso.
Waa gartay.
Waxaa Boosaaso igu soo koriyey reer abtiyaashay.
Waan gartay.
Kabacdina anigoo yar oo 8 sano jiraha layga waday, waxaa la igeeyey haddana Kismaayo.
Waayahay.
Sidaasaan aabbahay ku waayey. Mar aan anigoo weyn aan laabtay, islaan weyn oo ilmo dhashay, aan Boosaaso tegay. Dadkaygii ehelada ii ahaa oo reer abtigay ahaa baan u tegay. Laba nin oo abtiyaashay, oo nin hadda la dilay oo waayeel ahaa iyo nin isaguba hadda cajis noqday aan waxba kala ogeyn, ayaa waxay igu yidhaahdeen aabbaha markii noogu dambeysay wuxuu ku laabtay Cumaan. Asal horena Cumaan buu ka yimid.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran lagu sheegay?
Farxiyo Saalim Axmed Saalaxa la dhahaa.
Waayahay. Aabbaha iyo hooyada halkay isku guursadeen, sidees isku guursadeen?
Waxaa jirtay warshad la yiraahdo Areediya oo ku taalla Caluula. Waxaa ka shaqayn jiray abtigay hooyaday la dhashay. Abtigay Alla yaa raxma uu dhintay. Abtigay aabbahay wuxuu yidhi, war haddii gabar kula dhalatay igu dar. Sidaasaa hooyaday aabbahay loogu dara. Kabacdina abtigay uu dhintay, laakiin tafaasiisha badan waxa i siisay habaryartaydii uu abtigay ka dhintay.
Aabbaha qof sidoo ah ma lagaga sheekeeyey?
Aabbahay aniga hadda dheeraa gaabana ma sheegi karo. Habaryartay waxay igu tiri ama awowhay igu yiri warshadda Areediya maareeyihii guud oo haystuu ahaa. Intaasaan wax tafaasiila ka hayaa.
Ma lagu sheegay cidduu ahaa?
Haa. Wuxuu ahaa Carabta Maxamed Saalax.
Haye.
Waxaana ciddayadii sida la ii sheegay dhammaan ay degan yihiin Cumaan.
Famil magac ah oo caana amba magac kore ay leeyihiin oo lagu sheegay ma jiraa?
Maya.
Haye, adeero iyo dad familka laga yaqaanana?
Maya, hal qof oon aqaano ma hayo.
Waa gartay.
Waa ka.
Waayahay. Aabe waxaa suuragal ah marka qaabka wax uga sheekeynayso iyo xogtan uu daawado in isaga ama familkii wixii markaas na arki kara ay u gartaan. Waxaa u sheegtaa bal hooyada magaceeda oo dhammaystiran.
Hooyaday waxaa la oran jiray markaas oo magaceeda ay u yaqaaneen Axado Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan.
Haddana maxaa loo yaqaanaa?
Marka iyadaa magaca waa loo yaqaanay, laakiin badanaa naynaas bay uga dhigi jireen. Dahabo Maxamed Xaajiyaa la oran jiray.
Waayahay. Hooyadaa Soomaaliya ka ahayd?
Hooyaday Soomaali Daarood bay ka tahay. Qabiilka la yidhaha Leelkasay ka tahay.
Waa gartay.
Waa ka.
Hadda hooyo ma nooshahay?
Hooyaday maskaxiyan weye, way nooshahay, Boosaasay joogtaa.
Maxaa ka wadaa maskaxiyan waa nooshahay?
Way nooshahay hooyo, laakiin maskaxda laga gala.
Ha, waayahay, Allah caafiyo hooyo. Maxaad is leedahay marka halkan haddii aad ka sheegto aab buu kugu dareemi karaa?
Wuxuu igu dareemi karaa inaan ahay gabar uu dhalay oo lunsan. Wuxuu igala soo xiriiri jiray oo lacagta biilka iigu dhiibi jiray awowgay Axmed Cabdiraxmaan Samantar, Axmed Gaarcad loo yaqaano, Alla yaa raxmo. Ninkaasuu igala soo xiriiri jiray, lacagta biilkaana iigu dhiibi jiray.
Waa gartay.
Awowgay wuxuu yidhi, aabbaha xiriirkiisii anaa haya, anaana kuu raadinaya. Lacagtaasaana la iigu kaa dhiibi jiray, bishii 100 Soomaaliya la iigu kaa dhiibi jiru yiri. Awow waxaan idhi, aniga in alla intii wax la iigu kaa dhiibay waa cafi, wax aan kuu haystaa ma jiraan, aan adna i dhashada awowgay taa, laakiin awow aabbe ila xiriiri. Hayahu yiri. Awowgay naanaystaas dheer uu leeyahay, Axmed Gaarcad baa la oran jiray.
Awowna kadibna?
Awow tuugaa dishay.
Allah u naxariisto. Irido badanaa xirmay, kuwo kalena way furmi doonaan marka dunida la joogo. Marka aan usoo laabano qaabka hadda aad u raadinayso aabbaha, waa qaab xiriirkii kaala dhexeeyay aabe inuusan gudaha dalka joogin saa dareemayso, aad leedahay waa maqan yahay. Aabbahaaga fariin u dir, maxaa fariin u diri lahayd haddii uu ku daawado, maxaa dhihi lahayd?
Aabbahay waxaan fariin u dirayaa, maadaama aan ahay awlaadda uu dhalay awlaad ka mid ah lunsan, aan la soo doonin oo markii hore la raadinin, anna meelaan u raadiyo aanan aqoonin, dhammaan ummaddii islaamka ahayd oo ka shaqayn jirtay meeshii uu ka shaqayn jiray warshadii Areediyo, ama degan Cumaan, ama degan Caluula, ama degan Boosaaso, waxaan ka codsanayaa raggii hore oo waaweynaa way yaqaanaan aabbahay, aqoon laan uma hayso. Inta islaamka waxaan ka codsanayaa inay ila raadiyaan oo xiriirkaas ila xiriiriyaan.
Waayahay, Allah fududeeyo. Adiga hadda hooyo Soomaalida tahay?
Nacam.
Caruura ku joogto? Meeqa sanaa jirtaa?
50 jir.
50 jir.
48 sano waa jiraan.
Dadku marka la yiraahdo hooyo oo 50 jir ah ayaa aabaheed raadinayso, waa su-aalo badan ay ka keenayaan, waxay isleeyihiin haw ay suuragal ku tahay, laakiin duruufaha waa iska dhacaan mar kasto. Ugu dambeyn, dadka Soomaaliyeed qudhooda maxaa ka codsanaysaa?
Dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta ah inay ila raadiyaan, magacaas igula raadshaan, kaamiradayda igula raadiyaan. Islaamnimadu waa aad bay u macaan tahay, wixii kurbo qof muslim ah oo waalidkii ka maqan yahay haysay baa haysa. In ummadda islaamka ah ila raadiyaan, ila baadi goobaan, intaasaan ka codsanaya.
Waayahay, waxaa loo baahnaan doonaa lambar oo WhatsApp leh oo shaashada lagugu qoro oo lagala soo xiriiro.
Waa wataa.
Haye, noo sheeg lambarka.
05.
+25261 furaha shan waa. Haye.
13.
13.
05 03.
05.
03.
03. Lambarkaas shaashada kugu qoraynaa.
Haa, waa wataa.
Waayahay. Waxaa iloobayso aa ku daraysa baafinta ma jiraan?
Wallaahi hadda waxaan iloobayaa ma jiraan, maadaama aan meeshuu ka shaqayn jiray sheegay, maadaama aan magaceedii sheegay, maadaama inuu maarayihii meeshaas ahaa sheegay, maadaama intaasoo sano inaanan arag aan sheegay, maadaama awowgeygii soo koriyey oo maxaan ku rahdaa korriinadeyda la socday aan sheegay, maadaama aan hooyaday sheegay, maadaama meeshaan ku dhashay aan sheegay, meeshaan ku koray aan sheegay, de wax hadda kabacdi ii dhiman oo aan ogahay ma jiraan.
Waa dhantaas leedahay.
Nacam.
Waayahay, waa mahadsantahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, waa soo saaraha barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir, walaalkiin Cabdilcasiis Riil oo idin leh nabadgelyo.